Weligaa ma isweydiisay oo ma ka fikirtay, talo waa kuma boqorka ay dadkiisu ugu jecel yihiin boqorrada adduunka? Ninkan idiin muuqda ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay boqorka ay dadkiisu ugu jecel yihiin dunideenna. Waddankee ayuu boqor u yahay? Waa su-aasha aad markaba isweydiisay. Balse intaanan ka jawaabin, ogow in dalka uu boqorka u yahay uu u dhexeeyo waddamada Shiinaha iyo Hindiya, oo ah kuwa ugu dad tiro badan adduunka. Waddankaasi waxaa lagu tilmaamaa in dadkiisu ay yihiin kuwa ugu farxadda badan adduunka, maxaa yeelay dadkiisu waxa ay haystaan waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah, islamarkaana maba jiro haba yaraatee qof bilaa guri ah oo dalkaasi ku nool. Sidoo kale waddankani waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalalka dembiyada ugu yari ay ka dhacaan guud ahaan adduunka oo dhan. Waddankani waxaa la idhaa Buutaan, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay waddan dadkiisu ay aada uga tallaalan yihiin xanuunka coronavirus. Jigme Singye Wangchuck waa boqorkii afaraad ee soo maray Buutaan, kaasi oo beddelay dastuurkii waddankaasi si uu awoodo dheeraad ah u siiyo shacabkiisa. Waxaase la yaab lahayd in dadka dalkaasi aanay doonayn in boqorku uu dhimo awooddiisa, taasi oo boqorka laftiisa ku qaadatay inuu abaabulo shirar waaweyn oo uu awoodda isaga dhimayo, iyadoo taasina dhalisay in boqorka ay muddo ku qaadato inuu ka dhaadhiciyo dadka sidii ay u soo dooran lahaayeen dadka iyagu ku matalaya golayaasha kala duwan ee xukuumadda. Sida laga yaabo in dad badani ay ka warhayaan, waddan waliba waxa uu leeyahay wax soo saarka gudihiisa, taasi oo ku jaan go-an xilli loona yaqaano gross domestic product amaba loo soo gaabiyo GDP. Laakiin waddankan Buutaan waxa uu leeyahay qorshe lagu kordhinayo farxadda, loona yaqaano gross national happiness ama GNH, taas oo micnaheedu yahay inay dowladdu abuurto jawi suurto gelinaya inay muwaadiniintu farxaan, isla markaana xeer lagu caddeeyey. Xeerkaasi oo sheegaya haddii aanay dowladdu dadka farxad siin karayn, inaanay jirinba sabab ay u sii jiri kartaa. Dalkani ayaa tusaale u ah waddamo badan oo ku yaalla adduunka, kuwaasi oo hogaamiyeyaasha talada u haya aanay haba yaraatee wax xila iska saarin sidii ay u daryeeli lahaayeen muwaadiniinta dalalkooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.